Wasaaradda Cadaaladda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka gobolka Banaadir ayaa magaalada caasimadda ee Muqdisho ka bilaabay ololo nadaafadeed, gaar ahaan beerta cadaaladda, iyadoo si weyn loogu nadiifiyey goobtaasi. Shaqaalaha wasaaradda cadaaladda iyo sidoo kale gobolka Banaadir ayaa hawshani si weyn isaga kaashaday, waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka kala socday labada dhinac.
Iskaa wax u qabsa ayaan beertan ku hagaajinaynaa. Guud ahaan wasaaradda cadaaladda iyo bahda garsoorka dhammaantood shaqa ayay ka qabanayaan. Nadiifintii hadda ku socoto waxaa marka naga caawinayey oo arrinkaa nagala shaqaynayay maamulka gobolka Banaadir, mahadi ha ka gaadho, oo xaqiiqdii shalay iyo maanta shaqo fiican nagala qabtay. Waa sii wadaynaa ilaa iyo beri, beridam way socon doontaa. Waxaa ku xigi doono kadib nadaafadda kadib, waxaa ku xigi doono inaan beerta darjiimadeeda qurxino, geedo ku abuurno, si shacabka Soomaaliyeed oo u imaanayo wasaaradda iyo hay-adaha garsoorka u imaanayo ay u helaan meel ay ku nasan karaan. Shaqaalaha wasaaradda iyo shaqaalaha bahda garsoorka guud ahaan oo halkan ka shaqeeyana ay u helaan goob ay ku nasan karaan.
Marka wuxuu yidhi erbixin kale.